Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo ay la argagaxeen bulshada deegaanka ee halkan ku nool. Dhacdada halkan ka dhacday ayaa ah kadib markii mu'adimkii masjidkan uu baangad uu ku dilay imaamkii masjidka oo la oran jiray, Allah u naxariistee, Macallin Ibraahim, islamarkaana uu dhaawac u geystay wiil kale oo la sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin rajeynaya ugu horeyna caafimaad qabtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Ugu horeyn baa updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacaayo. Wax kastoo kaa qarsoon saa ula socotay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay, like-ta marba haddii aad daawanayso muuqaalka, like-ta hala agmarin. Waa mahadsantiin. Okay, sidaa muuqaal saa kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka dambeeya waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Muqdisho kadib markii muwaadin masaajid oo baangad ku dilay imaamkii masaajidkii oo muadinka oo ka ahaa. Haddaba dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu horeysay oo muadin masaajid uu ku dilayo imaam. Caalamka kama dhicin, waa markii ugu horeysay Soomaaliya ka dhacday. Baangad ayuu ku dilay, ilaa iyo nafta ka baxdan baangad ayuu ku wada. Qodobka labaad oo ah youtuberka caanka ah, youtuberka weyn King CK ayaa waxaa laga leeyahay muddo bil iyo half ah dhammaanba social media. Haddaba waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya CK inuu xanuunsan yahay, ismarkaasina in uu isbitaal uu ku jiro. Insha Allah barnaamijka kugu soo gudbin doonaa intuu socdo xaaladda CK, sababta one month looga waayo YouTube-ka iyo weliba TikTok live-ka uu ku jiri jiray. Walaalkeen Ilahay caafimaad taama siiyo. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta CK, King CK. Markii aad tagtid YouTube channelkiisa, hadda tegaynaa, sidaa ujeedaan hadda waxaa joogaa YouTube-kiisa, one month waxba muu soo dhigin. Sidoo kale qofka YouTube waa laga wey karaa oo anaga xataa mararka qaar wax ma dhigno. CK markii laga waayo YouTube-ka, Instagram-ka ma laga wey jirin iyo weliba TikTok live-ka, balse haatan dhammaanba social mediahii walaalkeen King CK waa laga laayahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya marka inuu xanuunsan yahay, ismarkaasina oo isbitaal ku jiro. Wararkaasi waxay sheegayaan CK in maalmihii u dambeeyaba inuu iska xanuunsanaa. Waa bilaadan dabcan, anaga dhan bilaadan aan aha ya, ana xataa bilaadan aha. Waa xanuunsan karnaa, waa dhimo karnaa, wax walbaa nuu dhici kara. Marka walaalka Ilaahay caafimaad taama siiyo. Wax fudud maa in CK one month iyo half in laga waayo social media. Yacni YouTube markii laga waayo, TikTok live-ka baa laga wey jirin oo gameka buu ciyaari jiray, live buu dadka la soo geli jiray. Marka Ilaahay caafimaad taama siiyo. Inkastoo dadka isaga la joogo AJ dadkaas ay ka qarinayaan social media, war ceeb baa qofku xanuunsan karaa oo waad soo fadhiisatiin, waa dhigi kartiin CK u duceeya, oo 1 million ayaa ku xeeran ninkan. 1 millionka hadday u duceeyaan, Ilaahay laga yaabaa ducadooda inuu aqbalo.
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
Qofka marbaa duucaan yahay, even haddii la waayo 2 days, qofku waxaa is leeyahay qofkii maxaa ku dhacay? Hadda waa 2 maalin, laakiin one month and half waa dareemi kartaa qof maqan. Marka CK arrintiisa halkaasaa uga baxeynaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, idinkana bal si niyada ugu soo duceeya. Okay, qodobka labaad, dhacdo la yaab leh ayaa waxaa ka dhacday Muqdisho kadib markii mu'adin masaajid uu baangad ku dilay imaamkii masaajidkii uu mu'adinka ka ahaa. Yacni lama oga sababta mu'adinka intuu baangad uu qaatay ninkaas maskiinka ah uu u dilay. Qof sheegi kara haba yaraatee ma jirto, laakiin waa musiibo. Musiibo iyo balaayaba maalin bay dhacaan. Dhacdadan waxaa lagu leeyahay eva meel ay ka dhacda meel adduunka aa ka ahayn Muqdisho. Bal muuqaalka dhacdada qaabkay u dhacday ayadoo fuula ila daawad.
Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan waaxda lixaad ee Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan iga dambeeya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo ay la argagaxeen bulshada deegaanka ee halkan ku nool. Dhacdada halkan ka dhacday ayaa ah kadib markii mu'adimkii masjidkan uu baangad uu ku dilay imaamkii masjidka oo la oran jiray, Allah u naxariistee, Macallin Ibraahim, islamarkaana uu dhaawac u geystay wiil kale oo la sheegay inuu ka mid ahaa jamaacada masjidkan. Falkan dhacay ayaa ka bilowday isqabqabsi markaasi mu'adimka iyo ruux kale u dhexeeyey, taas oo sababtay in marka dambe mu'adimkii falka dilka ay geystay uu dilo imaamkii masaajidka, kadibna uu halkan ka baxsaday. Arrintan ayaa noqotay mid argagax leh oo bulshada deegaankan ku nool ay la argagaxeen. Allah u naxariistay macallinka la dilay ayaa muddo sannado ah masjidkan jiingadda ah ee iga dambeeya waxa uu ka ahaa imaam. Sidoo kale waxa uu halkan ka ahaa macallin dugsi qur'aan oo dadka deegaankan carruurtooda bari jiray Qur'aanka Kariimka, sidoo kalena kutubada.
Culuumta ka akhrin jiray masjidkan. Macallin Ibraahim ayaa naloo sheegay in mu'adimka masjidka ee dilay uu gacanta ku hayay, isla markaana gurigiisa uu ku hayay, afur uu siin jiray, waqtiyada cuntadana ee gurigiisa uu ka cuntayn jiray, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa markii falka u dhacayay ee deegaanka ayaa inala hadlay oo inooga warramay siday wax u dhaceen.
Falka wuxuu u adeegsaday maqar, u adeegsaday maqar oo mataqaanaa asi uu haystay, toorre hataa waa haystaa la sheegaya, macnaa ma fahamtid? Maqar u adeegsaday falkii. Wax dagaalka keenana waxay ahayd macalinka wuxuu sababsan doona, macalinka masaajidka, imaamka masaajidka, Macalin Ibraahim, wuxuu sababsan doonaa waxay ahayd cunuguu ka celinaya, macnaa cunugii markii hore ay isqabsadeen. Cunugii hataa waxaa waa saddex farood oo ka gooyey soo iska celinaya, macnaa marka inuu ku dhufta rabay si la sheegaya, saddex farood uu ka gooyey gacanta, meelahan maqarka ugu dhuftay. Marka uu dhihi rabay marka war Ilaahay ka cabso, cunugaas dhibaateyn dhihi rabana, macalinkii uu ku daray marka oo ku garaacay seefta.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay dadkii yaa soo baxeen, wax la hadlaa la waa marka nin maqar wata waaye, wax ciirsan karana male, moogtahay, awood ku dhan halkaan kusii carara marka.
Markuu adeeg dhamaa waa tuma wallaahi dad ba daba taagan oo dhahay, tuma wallaahi dadka daba taagan waa sii dhicinaa. Maya, ninka kale dhahay oo mu'aadanka masaajidka oo macalinka soo dhaweeyey. Macalinka marka waxaas kamsuqaad muu dhihin asaga in asla wana maleyin macalinka. Anaga malaha macalinka loo wadaa, macalinka loo jihaada malaha, anaga macalinka wax loo wata malaha anaga. Marka waa ka tagay ninkaas meesha, waxaa dhahay marka markuu oo saas daarmo dhahay, markhaati kaad intiina dhahay. Haa, macalinka u keenay afurkiisa hataa macalinka soo keenay. Habeen badan arkay asoo macalinka afur soo wado, intaas ku salaanay, macalinka afur u geenaya, Mukhtaar afur u geenaya saan dhaaba. Marka intaas bas ka ognaan, wax kale hadda dhib kale ma ka ognaan anaga. Dhib weyn ugu qabatay baa anaga haddana maqalnay, anaga argax anaga qaada baa. Macalinkeen dhan naga baxay xaafadda oo jamaacada masaajidka, haddana isaga masaajid noo aasay, asoo culmo noo ahaa. Dhib baan aragnay hadda anaga, dhib kalena soo iida baab haddana.
Wallaahi saakay dhacdo oo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa la yidhi adi maray tahay halka saaci barkaan kusoo baxna aninka. Markaan soo baxnana macalinka dugsigaa la dilay, ciyaalka iyo wixii ordaa noo imaadeen. Haddaa imaanana koley soo macalinka guri ku jira, wiil kaleeto dhaawacaana la qaada imaanay. Koley waana ciidanaa imaada, waana la qaado.
Sidaad arkaysaan, halkan iga dambaysa waa dugsiga Daarurashiid oo ah dugsigii uu dadka deegaanka uu Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale diinta Islaamka uu ku bari jiray Allah u naxariistay Macallin Ibraahim oo saaka lagu dilay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa xiran dugsigii kadib geeridii macallinka.
Halkan fal aad iyo aad u foolxunaa ka dhacay xale salaad subaxdii. Waxaa lu dil macna ahlul dugsi ah oo ahlul iimaan ah, 24 sacan dugsiga ilmaha aad iyo aad u xifdi jiri oo tartan arbac ka arbac galab walba geli jiri oo gabdhii wiil saay alaa Ilaahay as wax u bari as oo tartami jiri. Aan ku ogeen 24 saac waxaan maqal jira ninka usoo mikrofonkaas u xiran oo aqiidadiis meel al meeshaan fidhan oo imaa jirtay. Nin muslimo xaqiiqi oo ahaay oo daawo ash laheena oo Ilaahay isku og wax dadku bari jiray, Islaam ummadna Maxmed oo ahaay beriir aad iyo aad oo xugnaa fool xumada inta ka dhacday.
Waayahay, maanta Arbaco waaye, xilligan oo kale maxaa dhici jiray?
Xilligan oo kale ilmaho tartaran geli jiri arbacadan arbacadeedii saddex wiil ila.
Arrinta ugu yaab badan waxay tahay mu'adanka masaajid ee imaamka dilay waxaa leeyahay gurigiisa ayuu ka cuntay jiray, cunto sii jiray, waa afuri jiray, magaalgalkiisuu sii jiray, shaqou siiyey, waana dilay. Soomaaliya markada qofkii aad abaal u gasho saasuu kuu gelayaa. Marka maxaa intaa ka badan markada yaa la aaminaa? Insha Allah bar usoo duceeya imaamka masaajid inuu Ilaahay u naxariisto.